Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey khilaafka siyaasadeed ee aadka u culus ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Galmudug oo saacadihii ugu dambeeyey gaaray heerkii ugu sareeyey, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jira imtixaankii ugu adkaa ee Galmudug, xilli Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha NISA oo la saftay Madaxweyne Qoorqoor, iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamo aad u tiro badan oo saacadihii ugu dambeeyey ka kala baxay deegaano ka kala tirsan maamulka Galmudug kuna wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaas. Wararkii ugu dambeeyey maamulka Galmudug ayaan si toosa idinkugu falanqayn doonaa daawade. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janaalkayaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay khilaaf siyaasadeed aad u xooggan ayaa ka dhex aloolsan maamulka Galmudug iyo Villa Soomaaliya, iyadoo ay cirka isku sii shareerayeen saacadihii ugu dambeeyey xiisadaha adag ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in siyaasiga lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq loo diyaariyo hogaamiyaha cusub ee maamulka Galmudug, halka Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si adag u taagan yahay inuu sii joogo talada maamulkaasi. Arrintaasi oo sii xoojisay kala aragti duwanaanta u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Galmudug. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad uu la saftay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee xilligan wajahaya culayskii ugu darnaa ugu imaanaya Villa Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa Qoorqoor si rasmi ah ula saftay kadib markii uu ogaaday in kursiga hoggaanka maamulka Galmudug uusan isku sharixi karin, taasi oo sii xoojisay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan maamulka Galmudug ee u dhexaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor. Xiisaddan oo maalmihii dambe si weyn u soo ifbaxday ayaa hadda gashay marxalad cusub oo xasaasi ah, kadib markii ay soo baxeen warar muujinaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo amni oo culus oo laga dareemayo deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaas. Kulamo xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay ayaa si weyn loogu falanqeeyey xaaladda ka taagan maamulka Galmudug, waxaana kulamadaasi ay dhex mareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Kulamadaasi ayaa diiradda lagu saaray xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Galmudug iyo tallaabooyinka ay dowladda federaalka qaadi karto si loo xakameeyo xaaladda sii cuslaanaysa. Wararka qaar waxay sheegayaan in abaabul ciidan iyo guluf colaadeed uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, taasoo sare u qaaday walaaca laga qabo in khilaafka siyaasadeed isu beddelo mid amni oo halis ku noqda xasiloonnida Galmudug iyo guud ahaan dalka. Xaaladdan cakiran ayaa si weyn indhaha loogu hayaa saameynta ay ku yeelan karto dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya iyo muran ku saabsan jihada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana dhinaca doorashooyinka uga imaanaya kooxaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jahwareersan yahay sida loo maareyn karo khilaafka sii xoogaysanaya iyo sidii uu u qancin lahaa siyaasiyiinta iyo xubnaha xisbiga JSP ee kala taageersan dhinacyada isku haya hoggaanka cusub ee la doonayo in loo doorto maamulka Galmudug. Dhanka kale, siyaasiyiin iyo taageerayaal kala taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Qoorqoor ayaa saacadihii ugu dambeeyey dagaal qoraaleed iyo ololo siyaasadeed oo kulul ku dhex maray baraha bulshada, taasoo sii hurinaysa xiisadda xilligani ka taagan Galmudug ee u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Dadka indheergaradka ah ayaa ka digaya in haddii aan xal deg deg ah laga gaarin muranka ka jira Galmudug ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulkaasi, ay xaaladdu isu beddeli karto qalalaase amni iyo mid siyaasadeed oo saameyn weyn ku yeelan kara guud ahaan dalka, xilli dalka uu wajahayo caqabado la xiriira amniga doorashooyinka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya mid ka mid ah imtixaanadii siyaasadeed ee ugu adkaa muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona ay xusid mudan tahay sida uu maareeyo xiisadda Galmudug Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay go'aamin karto heerka awoodda siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ee bilaha soo socda. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa ku nool deegaanada maamulka Galmudug ayaa walaac xooggan ka muujinaya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kuwa ciidan ee iska soo horjeeda ee xilligan sida weyn looga dareemayo deegaanada maamulka Galmudug, waxaana xusid mudan in ciidamo aad u fara badan oo kala taageersan Galmudug iyo Villa Soomaaliya in saacadihii ugu dambeeyey ay ka kala dhaqaaqeen Deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulkaasi, kuwaasi oo dhammaantood ku wajahan magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb, oo laga cabsi qabo in gacanka hadal uu ku dhex maro labada dhinac saacadaha soo socda haddii ay xaaladda sidan sii ahaato. Wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladaha ugu dambeeya deegaanada maamulka Galmudug iyo xiisadan u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Galmudug.